Kugu dajiyo daniyow dayr malaa'ig Rabbigay ha kugu dajiyo. Dabayli kuma qaado, duufaana kuma ridaan, balaaya kuma aragto, bas laga xijaab. Ilaahay burjigaaga ha ka yeelo bira la jabi. Caawiya tahaye alloo wada gaalin ciriir, war caawiya tahaye alloo wada gaalin ciriir. Cagta halkaasaadhid khayraadku kaaga curay, caradu ku noqotay cosob dogle iyo ugbaad.
Degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxaa ka dhacay xaflad si weyn loo soo qabanqaabiyey oo lagu taageerayay musharax madaxweyne dowladda federaaliga Soomaaliya Doctor Siciid Cabdulaahi Deni. Xafladan oo ka dhacday Hotel Peace ee degmada Buurtinle ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka degmada Buurtinle, siyaasiyiin, dhalinyaro. Xafladda musharax madaxweyne dowladda federaaliga Soomaaliya Doctor Siciid Cabdulaahi Deni waxaa ka qayb galay maamulka degmada, nabadoono, siyaasiyiin, haween, dhalinyaro, aqoon-yahano, ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi. Ugu horeen mas-uuliyiintii kala duwanaa oo ka hadlay xafladii lagu taageerayay musharax madaxweyne Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay waxqabadkii madaxweynaha uu ka qabtay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, waxayna sidoo kale ka codsadeen in baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya u hiiliyaan shacabka Soomaaliyeed oo mustaqbalkii Soomaaliya gacantooda uu ku jiro, loona doorto madaxweynaha Soomaaliya Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama uu yahay shaqsi lasoo tijaabiyey.
Bulshada matalaysa Koonfur Galbeed oo iyaguna hadli doona, bulshada matalaysa Hirshabeelle oo iyaguna hadli doona, aragtidoodana muujin doona. Waxay ku tusaysaa shacabka Soomaaliyeed inay Siciid Cabdulaahi Deni isku mid u yihiin, waana aaminsannahay ballantaas inuu qaaday uuna ka soo bixi doono. Waxaan ku gabagabaynayaa, xildhibaanow, waxaad og tihiin dhibaatadii 5-tii sano ee ku dhacday Soomaaliya. Waxaad og tihiin dhibaatadii loo geystay amnigeenna, dhibaatadii loo geystay dhaqaalaheenna, dhibaatadii loo geystay maamul goboleedyada oo lagula dagaalamay dhaqaalihii iyo hantidii ummadda Soomaaliyeed ee la rabay in loo adeegsado cadowga in maamul goboleedyada lagu burburiyo. Waxaad og tihiin shahaadadii loo diiday ardaydii Soomaaliyeed ee hooyooyinka qudaarta gada ay wax ku soo bareen iyo aabbayaasha tabaalaysan. Tadaasoo dhan waa ka baxaynaaye, noo doorta mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Horta saas maahan.
Xildhibaanada dowladda Soomaaliyeed oo federaalka ah oo cusub oo la doortay, waxaan ugu baaqaynaa ha noqdeen kuwa deegaanada Puntland laga doorto, deegaanada Koonfur Galbeed, deegaanka Galmudug, Hirshabeelle, gobolka Banaadir, Jubbaland iyo Somaliland intaba. Waxaan ugu baaqaynaa ninka ina anfici karaa oo Soomaali isku hayn kara oo Soomaali midayn kara oo aan isleenahay waxa ugu horeeya oo priority-ga siinaya uunan maaragtay u leeyahay, maaragtay uu ku taawileeyahay waa amniga. Haddii amni Soomaalidu heshana, waxaan rajaynayaa kulligeed inay hagaagi doonto.
Kiina maanta Soomaaliya wuxuu ku xiran yahay idinku xiran yahay. Baaqaasaan u diraynaa xildhibaanada Soomaaliya ee federaalka ah. Waxaan rabnaa dadka reer Puntland iyagana ugu baaqaynaa inay ilaashadaan midnimadooda.
Puntland waxay u idman tahay raadin dowlad Soomaaliyeed oo federaal. Kii ka horeeyey Cabdullaahi Yusuf baa raadiyey, Cabdiraxmaan Maxamed Faroole ka shaqeeyey oo dastuur iyo bahalkii iyo qabtay oo raadiyey, Cabdiwalaag Cali Gaas baa ku xigay oo raadiyey, Siciid baa haddeer ugu dambeeyey intaa ka shaqaynayay. Waana shaqada kaliya oo loo idmada dastuurkay ku qoran tahay. Dib u fiirsha dastuurkiina. Maxaa la yidhahdaa inaad cod one man one vote-ka lagu taamaya la gaarana, tusaalayaasha uu ka sameeyey degmooyinkiisa oo amnaana haddeerna intii kale dhowaan la samaynayana.
Marka waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada Soomaaliya ee labada gole in ay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni codkooda ugu cibaadaystaan, inay doortaan, nala doortaan leenahay. Annagu haddaan reer Burtinle nahay, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waan dooranay, nala doorta.
Inay garab istaagaan oo cod ay la garab istaagaan iyo doorasho madaxweynaha aan rajaynayo insha Allahu tacaalaa inuu fiilada Soomaaliya Uu ku soo baxo 15-ka May, insha Allah.
Mudane madaxweyne, ka taageerni anoo ah kujeeda reer Koonfur Galbeed oo degan degmada Burtinle oo may la rahay inshada afka ganacsatada reer Koonfur Galbeed ka hadlahay, eeda kiin taageersana mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, hadhawaaba kalena, madaxweyne.
Midnimadii iyo sinaantii iyo cadaaladii iyo waxqabadkii waa midda maanta ku hor taalla. Waxaad kaga duwan tahay musharaxiinta kale ee Soomaaliya xildhibaanada sida aad u soo dooratay Puntland ama ay ku ajiibeen.
Ugu dambeyntii, xogayaha dowladda hoose iyo gudoomiyaha degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi ayaa madaxweynaha ku ammaanay waxqabadkii uu ka qabtay, waxayna sidoo kale ka codsadeen baarlamaanka dowladda federaaliga Soomaaliya inay u hiiliyaan shacabka Soomaaliyeed loona doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Doctor Siciid Cabdulaahi Deni.
Adeeg iyo amni iyo ammaano, insha Allah waxaan rajaynaya inuu soo baxo, guulaysto, isla markaasna waxa weeye Puntlandna hore u sii wado, guud ahaanna waxa Jamhuuriyadda Soomaaliya uu waxa weeye adeeg loo sameeyey ummadda wada gaara iyo maamul la wadaago iyo dowlad aan dictator ahayn.
Gobollada kale ee Puntland waa ahdaaftii iyo waxyaalihii uu ku soo galay tartankiisa inuu ka dhabeeyey. Waxaad la socotaan dimuqraadiyadda Puntland oo uu ballan qaaday markii koowaadba inuu hirgeliyey oo saddex degmoo tijaabo ah laga hirgeliyey 53 sano kadib mise 54 sano in Puntland ay ka dhacday qof iyo cod. Waa runtii waa higsi aad iyo aad uu ka dhabeeyey.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.